Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare. Cumar Filish oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay go'aanka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saxiixay in gobolka Banaadir aqalka sare ku yeesho 13 kursi. Gudoomiye Cumar Filish ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in aan laga hor imaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ku saxiixay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 kursi.
Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiina ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.